Talk on behalf of the entire human race.
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaado wiilkiina yaraa Asadlaki. Maanta waxaa dhacay runtii waa wax mucjiso ah. Bad qashina ayaa cirka ka soo da'day sida roob xooggan oo kale. Magaaladoo dhan cabsi ayaa qabsatay, dadkeena way qiilinayeen. Gawaarida waxay si xooliya u dhex cararayeen qashinka. Dhawaaqa biraha isgaraacaya ayaa ku dhex milmay qaylada dadka. Wax walba waxay u ekaayeen digniin ka hor imaanaysa dhammaadka adduunka. Waxaase ka sii yaab badnaa burburkii markabka caanka ahaa ee Titanic, kaasoo si lama filaana uga soo muuqday waddooyinka magaalada. Maxaa dhacaya? Sidee bay arrintan ku bilaabatay? Sheekada waxay ka bilaabatay kalluumaysi caadiya. Maalintaas badda aad bay u deganeed. Shaqaalaha kalluumaysiga ayaa si kadiisa dhalo balaastiga ugu tuuray badda. Marka shabaqa la soo jiiday, qaylo dheer ayaa ka yartay. Waxay u muuqatay in shabaqa uu qabtay alien aan la aqoon. Muuqaalka ayaa u wareegay xeebta ugu dhow. Koox askara oo si fiican u tababaran ayaa timid tuulo kalluumaysi ah. Baaritaano badan kadib, ugu dambeyn waxay arkeen hadafka howlgalkan. Waa alienkii qarsoonaa ee kalluumaysatada hore ay u qabteen. Kadib markii si arxandaraha loo dilay, kalluumaysatada waxay u malaynayeen inay lacag badan ka heli doonaan. Sidaa darteed ayay dib ugu soo celiyeen tuulada. Militariga aad buu u daneynayay alienkan ka yimid gunta badda. Halyeeyadii hore dadka waxay ugu yeeri jireen jimbadeed, laakiin marka laga eego cilmiga noolaha casriga ah, wuxuu ka tirsanaa noole biyo ku nool ah oo aad u caqli badan, laguna naaneysi jiray jinka biyaha. Marka hore arrintan militariga mala yaabin, laakiin wax walba way isbedeleen markay heleen luul ku jiray alienka calooshiisa. Luulka ma ahayn mid si dabiiciya u samaysmay, balse wuxuu ahaa mid si ulakaca loo dhexgeliyey. Kumanaan sano keliya aadanaha ayaa samayn jiray wax sidan oo kale ah. Taas waxay caddaynaysay in makhluuqan badda ku nool uu leeyahay caqli iyo garaad aad u sareeya. Taliyaha madow ee lagu magacaabo Austin wuxuu ogaaday sir aad iyo aad u weyn. Wuxuu go'aansaday in baaritaano qoto dheer lagu sameeyo. Markay dhammaantooda baxeen, keliya Eji ayaa si tartiiba ugu dhowaaday jinka biyaha, isagoo gudaha uga ducaynaya, maadaama tani ay ahayd naf luntay oo dhimatay. Intaa kadib Bagley iyo kooxdiisa waxay keeneen qalab gaar ah oo xeebta la keenay. Qalabkan wuxuu ahaa tarjumaad loogu talagalay alienka badda hoosteeda ka yimid. Taliyaha wuxuu rajeynayay in xiriir lala sameeyo noolahan caqliga badan. Habeenkii markuu jawiga degay, askarta ilaalinaysay jinka biyaha ayaa sheeko wadaagayay. Si lama filaan ayay u dareemeen inay wax qaldan yihiin. Dhulkii adkaa ayaa bilaabay inuu jilco una ekaada caro qoyan. Askari dumar ayaa cagaheeda ku dhigaya dhulka, welina ma fahmin waxa dhacaya. Saaxiibkeedii ag tagna wuxuu isku dayay inuu caawiyo, balse wuu ku guuldareystay. Gacan madow ayaa si lama filaana uga soo baxday dhulka. Askarigii ayaana loo jiiday dhoobada hoosteeda. Biyihii ayaa bilaabay inay kacaan si lama filaan ah. Alaarmiga dhanka askarta kale ayaa yidhi, lama filaynin in alien kale uu soo muuqanayo. Dhammaan askarta way fajignaadeen. Bagley wuxuu ku laabtay shaqadiisa asalka ahayd, wuxuuna soo saaray qalabka yar ee wax lagu duubo. Isla marka labada dhinac ay iswarfadhiyeen, taliyaha madow wuxuu qaaday tallaabo weyn. Wuxuu amar ku bixiyey in askarta hubkooda ay dhigaan, isla markaana farsamayaqaanadu ay bilaabaan qalabka tarjumaadda. Marka hore isaga wuxuu muujiyey niyad wanaagsan, isagoo rajaynaya in wadaxaajood nabadeed lala yeeshay alienka. Alien ayaa afkiisa ka soo saaray dhawaaq qalaad. Markaas mashiinka tarjumaadda wuu shaqeeyey. Waxaa soo baxday inuu aadanaha ku eedeynayo inay dileen dadkiisa. Taliyaha isla markiiba wuu ka jawaabay, isagoo sheegay in alienka isagana uu dilay laba askari oo bini'aadam ah. Sidaa daraaddeeda labada dhinacba waa isku mid, waana waqtigii la bilaabi lahaa wadahadalka. Si lama filaana alienka wuu xanaaqay. Tarjumaaddu waxay muujinaysay inuu doonayo inuu la xaajoodo dhammaan bini'aadamka dunida. Intay dhammaantooda arrintan la yaabanaayeen, taleefoonada gacanta ayaa si kadiisa u qeyliyey. Waxaa la ogaaday in alienska ay ka soo muuqdeen meel kastoo dunida ka mid ah. Waxay u dhaqmayeen sida boqorro soo laabtay, iyagoo muujinaya inay dunida leeyihiin. Soo bixitaankooda fagaara ayaa sababay jahwareer iyo buuq caalami ah. Dowladda Ingiriiska ayaa hormuud u noqotay. Dhismayaasha Empire Building waxaa lagu sameeyey kanaal isku xiran oo noqday goobtii ugu horreysay ee shirki rasmiga ah lala yeeshay alienka. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee sirdoonka wadajirka ah oo lagu magacaabo Kate ayaa loo doortay wakiilka ugu sarreeya ee wadaxaajoodkan. Inkastoo aysan ka tirsaneyn dal gaara, haddana waqtigan waxay matalayeen rabitaanka guud ee dhammaan nolosha dadka dhulka ku nool. Ka hor intuusan shirka bilaaban, farsamayaqaanadu waxay fureen albaabada, waxayna bilaabeen inay biyo ku shubaan tubooyinka. Marka taangiga biyaha si fiican loo buuxiyey, kaamirooyinka kormeerka ayaa muujiyey dhowr aliens oo si dhaqsiya ugu soo socda hoolka. Alienskii ugu horreeyey waxay u istaageen si nidaamsan, sida koox isbabar taagan. Kadib laba aliens oo waaweyn oo ka yimid badda moolkeeda ayaa soo galay. Kan ugu dambeeyey ee soo muuqday wuxuu ahaa wakiilka ugu sarreeya ee wadaxaajoodkan. Dhammaan dadka hortooda, alienkan si tartiiba ayuu u muujiyey jirka bini'aadamka, mid la mida weliba ka badan inta la filayay. Wejigiisa wuxuu muujinayay shucuur, taasoo caddaynaysa caqli sare. Dadka hoolka joogay waxay ogaadeen in Si caadiya biyaha badda uu ugu neefsan karo, islamarkaana uu ka soo bixi karo badda weliba si xura. Labadan astaamood waxay muujinayaan in alienska ay leeyihiin awood ay kusoo gaari karaan dhulka. Howlka shirka waxaa la bilaabay dood rasmi ah. Wakiilka aadanaha oo lagu magacaabo Dr John Nathan ayaa hadalka qaatay. Marka hore wuxuu soo dhoweyn weyn u muujiyey imaanshaha alienska, isagoo u diyaarsan dood aad u dheer. Hadalkiisa ayaa si lama filaana loo joojiyey. Wakiilada alienska ayaa hadalka qaadatay. Lama filin inay si toosa uga hadlayso luqadda aadanaha. Waxay u muuqatay inay wax badan ka ogtahay marka loo eego bini'aadamka. Dr John Nathan ayaa markaas bedelay mawduuca, isagoo sheegay in bini'aadamka alienska ay u keeneen hadiyad. Hadiyadan waxay ka timid meesha ugu sarreysa ee dhulka, waa catarkii Escobes Escalas oo udgoon gaara leh. Dr John Nathan markii hore wuxuu rabay inuu muujiyo sarreynta bini'aadamka, laakiin wakiilka alienska waxay sidoo kale u diyaarisay hadiyad. Waa nolosha lumay ee carruurta alienska. Codkeeda waxaa ka muuqday caro. Waxay sheegtay in carruurtan ay ku kori lahaayeen farxad, balse ay ku halaagsameen saliidda, sunta iyo wasaqda bini'aadamka ay ku daadiyeen badda. Dhakhtarkii madasha jooga ayaa argagaxay, wuxuuna si degdega u sharxay misna uu yidhi: "Bini'aadamka hadda way xakameeyeen deegaanka badda." Laakiin wakiilada alienska ayaa si cara leh ugu jawaabtay, iyadoo tiri: "Ma doonayo inaan mar kale la xajoodo ninkan." Kadib waxay farta ku fiiqday Bagley oo gadaal fadhiyay kuna hoolanaa duubista. Dhammaantooda way soo jeeseen, mana fahmin sababta ay u dooratay nin sidan u yar. Shaashadda kombiyuutarka ayaa soo bandhigtay Bagley isagoo u duceynayay alienkii marka hore la qabanayay. Wakiilada alienska waxay sheegtay oo ay tiri: "Keliya qofka ixtiraama kuwa dhintay ayaa u qalma inuu bini'aadamka u matalo wadaxaajoodkan." Xitaa Bagley isaga laftigiisa ma rumaysan karin. Shaqaale xafiis misna aamusan ayaa noqday bartilmaameedka indhaha dunidoo idil. Keed oo ah taliyaha shirka ayaa aad ugu walwalsaneed. Hal hadal oo qaldan oo Bagley ka soo baxa wuxuu sababi karaa dagaal u dhexeeya labada noole. Si kastaba ha ahaatee, wakiiladan waxay ahayd mid go'aan adag leh. Waxay sheegtay keliya inay doonayso inay maqasho codka iyo aragtida Bagley. Ninkan yar ayaa lagu qasbay inuu istaago horteeda, xitaa ma uusan haysan dhar munaasiba. Wakiilada alienska waxay mar kale carabka ku adkaysay oo tiri: "Waxaan kuu doortay bini'aadanimadaada iyo naxariistaada." Bagley madaxa ayuu ruxay, isagoo sheegay inuusan matali karin dhammaan aadanaha. Wuxuu ahaa qof yar oo iska caadiya. Laakiin wakiilada waxay ku adkaysay in wadaxaajoodkan la qabto iyadoo markhaati ka ah dunidoo dhan, si loo ogaado in dadka caadiga ah ee sidoo kale xaq u leeyihiin codkeed. Oo ahayd wakiilka wadaxaajoodka waxay lahayd arrimo badan oo ay tixgeliso. Suuragal ma ahayn in wadaxaajoodkan si toosa ay ugu baahayso dunida. Sidoo kale Bagley looma ogolaan karin inuu ku hadlo wax maskaxdiisa ku jira. Sida daraaddeeda, maalintii labaad ee wadaxaajoodka, Keed waxay ogolaatay keliya 50 wariye inay duubaan, waxayna mamnuucday tawin live ah. Bagley marar badan ayaa loo sheegay in keliya uu raaco qoraalka shaashadda ku qoran, islamarkaana uusan ku darin wax fikirkiisa ah. Marka tubada weyneed mar kale biyo lagu buuxiyey, wakiilka alienska ayaa hoolka soo gashay. Bagley wuxuu ahaa mid aad uga degan sidii shalay, isagoo raacaya su'aalaha Keed. Markuu ku dhowaa inuu aqriyo dalabaadka aadanaha, wakiilka alienska ayaa si lama filaana u joojisay. Wakiilka alienska waxay codsatay koob biyo ah, iyadoo si gaara carabka ku adkaysay inay noqdaan biyo caadiya kuwaasoo la cabo. Qofka mas-uulka ah ma uusan ka hadli karin codsi sidan u fudud. Koox askar ayaa isla markiiba loo diray webiga, waxaana Bagley loo keenay koob biyo webi ah oo midab kale leh. Markaas ayaa wakiilka alienska samaysay codsi kale, kaasoo ahaa in Bagley uu cabo biyaha webiga. Markuu arkay wareegga huruudda ee koobka ku jira, wejiga Bagley wuxuu noqday mid aad u murugaysan. Xilligaas tilmaamihii ugu dambeeyey ayaa ka soo muuqday shaashadda. Bagley wuxuu soo jeediyey in biyaha la nadiifiyo ka hor intaanan la isticmaalin, wuxuuna bilaabay inuu ka hadlo dhibaatada wasaqowga. Laakiin wakiilka alienska ayaa hadalka joojisay. Waxay sheegtay inaysan rabin inay maqasho waxa siyaasiyiinta ay sheegayaan. Yacnii Bagley ma ahan inuu noqdo bombale lahago. Bagley daqiiqad ayuu aamusay. Ugu dambeyntiina wuxuu qaatay go'aan. Isagoo iska siibay earphoneka ayuu ka hadlay waxa qalbigiisa ku jira. Wuxuu yidhi: "Bini'aadamka waa doqomiin nafjeclaysi badan, iyagoo danyar darteeda dhulka u jiidaya waddada burburka. Xitaa hadda oo wadaxaajoodkan uu socdo, warshado aan tiro lahayn ayaa weli wasaq ku shubaya webiyada iyo badaha." Hadalkan ayay ka heshay wakiilka alienska, waxayna tiri: "Waxaa tahay bini'aadamka kan aan ugu jeclahay, yacnii favouritekayga ayaa tahay." Bagley wuxuu u malaynayay hadalkiisa inuu ahaa mid quman oo qurux badan, laakiin markuu dib u jeestay wuxuu arkay hoolkoo dhan oo aamusan sida dad dhiman raboo kale. Xitaa wadaxaajoodkii waa la hakiyey. Hadallada tooska ah ee Bagley shaki la'aan waxay bini'aadamka geliyeen xaalad aad u liidata. Ciidamada gaarka ah ayaa go'aansaday inay u guuraan magaalo kale, waxayna bilaabeen inay daraasad ku sameeyaan astaamaha jirka ee alienska. Xitaa meedadka alienska ee yaryaraa lama dayicin. Qof walba horey ayuu u arkay. Alienska waxay si degdega ula jaanqaadi karaan dhammaan xubnaha noocyadooda. Waxay ka shakiyeen in midaan ay tahay shabakad wada jira, taasoo u eg nidaam ciidan badeed ama xitaa hir dabiiciya oo nololeed. Keed waxay tuhunsan tahay in luulada ku jira jirka alienska ay door weyn ka ciyaaraan arrintan. Waxay u muuqataa in jirkooda uu qariyo sir badan oo u qalma in la baaro. Si kastaba ha ahaatee, wadaxaajoodkii labada noole wuu sii socday. Markaan bini'aadamka waxay doorteen inay qaataan tallaabada koowaad. Bagley wuxuu ballan qaaday in 50% wasaqowga la yareyn doono sanadka 2065-ta, kadibna xakameynta deegaanka si xooliya ayaa loo dardargelin doonaa. Laakiin wakiilka alieniska waxay aragtay midaan inay aad u gaaban tahay. Maalin kasta dad ayaa u dhimanaya deegaanka wasaqa ah. Barkley ma rabin inuu noqdo sida Bombol oo kale. Wakiilka alieniskana ma aqbali karin in la sugo muddo 40 sano ah. Barkley ayaa markiiba sharaxay oo dhahay, daryeelka deegaanka wuxuu u baahan yahay qalab, dhaqaale iyo shaqaale aad u badan. Ma ahan wax degdega oo lagu gaari karo hal habeen gudihiisa. Si kastaba ha ahaatee, wakiilka alieniska waxaa shaki geliyey go'aanka hogaamiyaasha bini'aadamka ee ku aadan xakameynta deegaanka. Waxay ku tiri, midaan ma mudna. Barkley inuu sii sharxa ayuu rabay, balse wakiilka alieniska ayaa si lama filaana madaxa u rogtay iyadoo cirka eegaysa. Magaaladoo dhan ayaa aamustay. Dadkii deganaa waxay u malaynayeen inay duufaan soo socoto, laakiin waxay sugayeen ma ahan roob caadiya. Wuxuu ahaa roob qashina oo bacyaal, caagag, dhalooyin, gasacyo iyo shabaqyo kalluumaysiya oo jajabay watay. Magaaladoo dhan ayaa qas noqotay. Xitaa wadaxaajoodkii labada dhinac ee ka socday Empire Tower waa la joojiyey. Dadkii deganaa cabsi ayay ku kala yaaceen. Qofna sababta ma fahmi karin, iyagoo isweydiinaya uu dhahayay, maxay tahay sababta qashinkii hore ee badda loogu ridi jiray hadda magaalada ay ugu soo da'ayaan? Wax ka yar nus saac gudihiisa, waddooyinkii nadiifka ahaa waxay wada noqdeen wada qashin. Meel kasta oo aad eegto, magaaladoo dhan waxay isku beddeshay boqortooyo qashina. Waxa ugu yaabka badnaa waa markab in ka badan qarni aamusnaa oo ka soo muuqday bartamaha New York, iyadoo magaalooyin waaweyn ee dunida ay burburayeen. Hogaamiyaasha caalamka ayaa bilaabay inay hadallo jeediyaan, iyagoo ku baaqaya midnimo iyo iskaashi si looga hortago masiibadan bini'aadamka ee aan hore loo arkin. Muddo yar kadib, dadaal badan oo ay ka sameeyeen dhinacyo kala duwan awgeeda, wadaxaajoodkii u dhexeeyey bini'aadamka iyo alieniska ayaa dib u bilaabmay. Hadalka Barkley weli wuxuu ahaa mid rasmi ah, isagoo ku baaqay alieniska inay isxakameeyaan oo ayna deganaadaan. Ficil kastoo degdega wuxuu khasaare weyn u keenayaa labada dhinacba. Weerarka alieniska naxariis ma lahayn, waxay keliya soo celiyeen bini'aadamka waxay lahaayeen. Barkley wuxuu qariyey xanaaqiisa, inkastoo uu ogaa in xaaskiisa iyo wiilkiisa ay ku sigteen inay ku dhintaan roobkii qashinka. Tilmaamaha Kate ayaa lagu soo diray qalabka gudbinta, kuwaasoo ah in alieniska laga codsaday heshiis nabadeed. Bini'aadamka ma doonayaan dagaal ay la galayaan noolo kale. Wakiilada madaxa ayay ruuxday, waxayna ballan qaaday inaysan mustaqbalka wax dhibaataha u geysan doonin bini'aadamka, balse waxay ku xirtay saddex shuruudood. Shuruudda koowaad waa in si degdega loo joojiyo wasaqowga badaha iyo webiyada. Shuruudda labaad, in si rasmiya loo kala saaro xuduudda nololeed ee bini'aadamka iyo alieniska. Bini'aadamku waxay u malaynayeen in badaha aad ay u ballaaran yihiin, islamarkaana aysan adkaan doonin in alieniska laga siiyo meelo gaara. Laakiin wakiilada waxay caddaysay oo ay tiri, dhammaan badaha iyo marinbiyoodka annaga iska leh. Ma aha keliya in maraakiibta bini'aadamka la mamnuuco, xitaa hawada sare ee badda korkeeda lama ogola in la duulo. Wakiiladii dalalka oo dhan aad ayay u caroodeen, gaar ahaan waddamada dekedaha ku tiirsan. In laga qaado badda iyo hawada labadaba waxay u arkeen sida xukun dil oo kale. Wakiilada ayaa aad u qaylisay. Qolka wadaxaajoodka ayaa mar kale wada aamusay. Bagley ayaa si degan raaligelin uga bixiyey, isagoo sharxay in wakiilada keliya ay aad u kacsanaayeen. Codkii wakiilada ayaa mar kale noqday mid degan, iyadoo xasuusinaysan waxay tiri, laba shuruudood keliya ayaan sheegay, tan saddexaad ayaa ah midda ugu muhiimsan. Waxay muujiyeen naceeb aad u weyn oo ay u qabaan dhismayaasha dhaadheer ee ka samaysan bir iyo wax la isku dadaray. Waxay bini'aadamka ka codsadeen inay iyaga go'aamiyaan goobta xigta ay ku kulmi doonaan. Dadkoo dhan ayaa si lama filaan indhaha ugu jeediyey iskuduwayaasha shaashada ka muuqday. Waxay ahayd mid ka mid ah dekedaha ugu qotada dheer dunida. Markay wakiilada hadalkaas soo jeedisay, Barkley si lama filaan ayay ugu waafaqay. Dhibaatadu waxay tahay, markabka quuse ee ugu casrisan bini'aadamka wuxuu gaari karaa keliya nuska qoto dheeraantaas. Nasiib wanaag, alienska ayaa ballan qaaday inay si toos u faragelin doonaan, islamarkaana wafdiga si nabada u gaarsiin doonaan goobta ku habboon. Si kastaba ha ahaatee, Bagley weli ma degana. Iskaba daa quusid badeed oo u baahan tababar xirfadeed, xitaa dabaalyaqaan fiican ma ahan. Hase yeeshee, wakiilka alienska biyaha ee Salta ayaa si gaara u dalbatay ka qaybgalka Bagley. Mustaqbalka aadanaha awgiisa, doorasho kale muusan haysan. Wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo howlgalkan culus. Waxa keliya ee uu samayn kara hadda waa inuu si waaliya u kordhiyo tababarkiisa quusida. Muuqaalkiisa aamusnaanta leh iyo wejigiisa culus waxay si fudud ku dareensiinayaan inuu u socdo howlaan laga soo laaban karin. Maalinta bixitaanka si dhaqsiya ayay u timid. Markab quusa oo gaara ayaa soo aruuriyey wafdigii matalayay masiirka aadanaha. Kooxda aad ayay u kala duwaneed: Bagley, diblomaasiyiin ka socday waddamada xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyo wakiil Hindiya oo si layaab leh uga mid noqday wafdiga. Hadiyadda qariirada ee wateenna iyaduna mid layaab leh ayay ahayd. Waa wareeg alwaax ka samaysan oo calaamad u leeda. Sida lagu sheegay warbixinta rasmiga ah, waxay astaan u ahayd saaxiibtinimada tuulada caalamka, iyagoo rajaynaya inay kiciyaan dareenka hooy iyo lahaanshaha alienska. Marka wax walba la diyaariyey, wafdiga waxaa lagu ciriiriyey markab quusa ee ugu adkaysi badan ee abid la sameeyo. Shaqaalihii markay adkeeyeen boolalkii ugu dambeeyey, albaabka dambe waa la xiray. Aamusnaan cabsile ayaa qolka buuxisay. Bagley wuxuu dareemay markabka oo si toosa hoos loogu sii daayey, kadibna sida qashin oo kale loogu tuuray badda. Iftiinka hareeraha ayaa si degdeg u baaba'ay. Waxa keliya harayna wuxuu ahaa dhawaaqa birta oo cadaadis la kulmaysa.
Si loo yareeyo culayska nafsiga ah, xubnaha wafdiga waxay bilaabeen inay kaftamaan. Mid ka mid ayaa yidhi, "Wadahadalkan ma u egaya midaan ku wajahanay mise xukun dil ayaan ku wajahanay?" Yacnii iyagoo u socda geeri, iyagoo aan ogeyn in ragga awoodda leh ee dhulka jooga ay si qarsoodiya u qorsheynayaan dagaal. Gudaha baarlamaanka Ingiriiska, wakiilka Maraykanka ayaa si kibir leh u soo bandhigay hub culus kaasoo la sameeyey waa bambo cod biyooda. Arrinta way caddeed, alienska biyaha waxaa horeyba loogu aqoonsaday cadow. Keed oo ah taliyaha guud ee hogaaminaya wadahadalka nabadda waxay dhammaan xasuusisay inay weli ka wada hadlayaan heshiis nabadeed oo lala galaya alienska, islamarkaana ay tahay in diiradda la saaro diblomaasiyadda. Laakiin inta badan dadka saameynta leh ee halkaas joogay waxay rumaysnaayeen in dhibaatada alienska keliya lagu xallin karo xoog military, iyagoo aaminsan in dhulka ay leeyihiin ayaga. Intaa waxaa dheer, qoysas badan oo awood leh noloshooda dhaqaale waxay si toosa ugu tiirsan tahay maraakiibta iyo dekedaha, waxayna ka baqayaan in alienska ay jiraan xididka noloshooda. Taasi waa sababtay u doonayaan inay bini'aadamka oo dhan u jiidaan dagaal dhimasho leh. Doodihii kululaakeed waxay ka dhigeen mid nabadda u doodaysa, waana wax ka duwan dadka kale ee dagaalka doonaya. Danaysiga iyo hunguriga aadanaha ayaa si buuxda halkaas uga muuqday. Wadahadalka go'aaminaya masiirka alienska oo idil ayaa ku dhex qarsoon shirqool madow, xitaa ka hor intuusan bilaaban wadahadalka. Isla daqiiqadaas, markabka qoyska ayaa si xoog leh u gariiriyey. Qalabka cabirka ayaa muujiyey inay gaareen 25,000 oo fiida oo ka hooseeya badda dusheeda, waana gunta ugu moolka dheer ee Roman Trench, meel bini'aadamka weligiisa aanan gaarin. Intaysan xitaa neef qaadan, waxay si cad u dareemeen markabka oo ay wax jiidayaan. Tani shaki kuma jiro, alienska ayaa faragelinaya. Wafdiga wadaxaajoodada neefta ayay celinayeen, iyagoo ka baqaya inay hal erey ku dhawaaqaan. Dareenka ah inaad masiirkaaga cid kale gacanta u geliso waa mid aad u dhib badan. Markuu gariirka istaagay, dhammaantooda way yaabeen. Albaabkii weynaa ee markabka quuska ayaa si iskiisa u furmay, laakiin biyo ma soo gelin. Iyagoo wareersan, wakiiladii way ka soo baxeen, waxayna arkeen in biyaha kacsan lagu kala xanibay xoob hufan oo dhalaalaya. Derbiye iyo saqaf wareeg u eg ayaa si aan caddeen u muuqday, iyagoo u eg inay neefsanayaan. Waa wax la yaab leh in tiknoolajiyadda alienska ee gaartay heer xitaa noolaha gebi ahaanba ka baxsan fahamka aadanaha. Iyagoo weli la yaaban, cod nadiif ayaa yeeray misana lahaa, "Soo dhowaada." Wakiilka alienska ee lagu magacaabo Salta ayaa soo muuqatay. Gacanta ayay u taagtay iyadoo ku amraysa inay iska bixiyaan maaskarada oksijiinta. Markay kala walabeynayeen, Salta si degan ayay ugu soo dhowaatay Bagley, iyadoo si gaara uga furtay koofiyadiisa. Bagley wuxuu la yaabay hawada halkan oo nadiifa, waana mid cusub oo sida dhulkoo kale ah. Kuwa kale ayaa iyagana raacay. Waa mar kale oo ay si qoto dheer ula yaabeen tiknoolajiyadda alienska. Salta ayaa markaas hoggaanka qabatay iyadoo horseedo u ah. Salta waxay wafdigii aadanaha sii dhexgelisay qotodheeraanta badda, iyadoo u sharxaysa in alienska ay dhab ahaantii yihiin ilbaxnimo reer badeed ee gurguura, lehna nidaam adag oo kala sareen gudaha leh. Bagley oo hadalka si buuxda ugu mashquulsan hal mar ayuu dib u jeestay, wuxuuna ogaaday in asxaabtiisa dhammaantooda ay baaba'een. Keliya waxaa meesha ku haray isaga iyo Salta, iyagoo ku jira goob ciriiriya. Jawiga si lama filaan ayuu isku bedelay, qarsoodi iyo xaraga ayaa isku milmay. Salta ayaana gacanta u fidisay, si tartiib lehna u taabatay dhawankiisa, iyadoo la yaaban in aysan weligeeda hore u dareemin kuleel sidan oo kale ah. Wadnaha Bagley si xooli ayuu u garaacmayay, fikradihiisana waxay u kaceen sida hirarka badda oo kale. Salta oo u muuqata mid akhrin karta maskaxdiisa waxay si cad u dareentay rabitaankiisa qotada dheer ee nabadda. Nasiib daro, daqiiqadaas gaarka ah ma sii jirin. Waxaa hakiyey soo laabashada xubnihii wafdiga. Wejiga Salta isla markiiba wuu qaboobay, iyadoo si cad u aragtay marti aan la soo dhowin. Wax yar kadib waxay gaareen meesha u socdeen, hool weyn oo cajiiba, kana qurux badan kuwa bini'aadamka. Meeshoo dhan waxaa buuxiyey ciidamo badeed oo aad u tiro badan, si nidaamsan u kala safan, una taagan sida ciidan sugaya amarka weerarka. Hal dhawaaqna kama soo bixin. Dhulka korkiisa, Keed oo ah taliyaha guud ee u ololeysa wadahadalka nabadda waxay heshay wicitaan degdega oo uga yimid gacanyaraheeda, isagoo kormeeraya isgaarsiinta heerka sare ee dalalka kala duwan. Gacanyaraha wuxuu ogaaday erey si aan caadi ahayn usoo noqonaya, waana sub fly. Intaysan Keed wax weydiin, dhibic gaduudan oo khatara ayaa si aamusan uga soo muuqatay agaarka madaxeeda. Nasiib wanaag, waardiyihii ilaalinaya ayaa si degdega uga falceliyey, isagoo Keed dhulka ku tuuray ilbiriqsiyo ka hor intaysan rasaasta soo gaarin. Dhanka kale, qotodheeraanta badda, wafdigii wadaxaajoodka ayaa si tartiiba ugu soo dhawaaday Salta, iyagoo soo bandhigay qariiradii alwaaxda ahayd oo u taagan astaanta nabadda. Isla daqiiqadaas, Bagley wuxuu arkay iftiin gaduudan oo ka soo baxaya gudaha banooniga. Wuxuu ku qayliyey degniin, hore ayuuna uga booday, isagoo si xoog leh u riixay banooniga. Ka hor intaysan dhulka ku dhicin, iftiinka ayaa qarax isku bedelay. Tamar cabsi lehna waxay jeexday dhammaan goobtii. Isla ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Salta waxay si adag u qabatay Bagley, waxayna si xooliya ugu carartay badda dusheeda kumanaan meel oo dhulka ah. Shirqool argagax leh ayaa isla waqtigaas ka dhacayay. Keed oo weli gariiraysa kadib markay si dirqiya uga badbaaday dilka, waxay aragtay wararka caalamka oo si joogtaa u baahinaya bayaan rasmi ah. Muuqaalka wuxuu muujinayaa Salta oo wejigeeda qabow yahay, iyadoo ku dhawaaqaysa in dhiigga iyo hilibka diblomaasiyiinta aadanaha ay quudin doonaan jiilka mustaqbalka ee alienska biyaha, islamarkaana ay ku dhawaaqayso go'doomin buuxda oo dhammaan badaha ah, iyadoo mamnuucaysa in bini'aadamku uusan u Dhawaan karin bad ama haro midna. Isla waqtigaas, Salta waxay Bagley dib ugu soo celisay dusha sare ee badda, halkaas oo si lama filaan ugu arkeen helikabtar kormeera oo korkooda ku wareegayay. Markay ku noqdeen salka badda ee xeebta ka baxsan, Bagley wuxuu si faahfaahsan uga warramay xarunta howlgalka Qaramada Midoobay wixii uu kula kulmay badda hoosteeda. Waxaa si cad u muuqatay in arrinta ay ahayd shirqool ay bini'aadamka ku eedeeyeen alieniska badda, iyagoo xaqiiqadana qarinaya. Muuqaalka ee Salta ka hadlaysay ee la baahinayay wuxuu ahaa mid hore loo farsameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Keed way ogeed in xoogaga ka dambeeya shirqoolkan ay aad u awood badan yihiin, eedeynta keliya ee Bagleyna wax saameyna aysan yeelan doonin. Nasiib daro, Saalta waxaa lagu xiray taangi biyo ah oo bir gaara laga sameeyey, waxaana loo waday London sida xayawaan naadir ah. Darawalka ilaalinaya gaadiidka wuxuu noqday Shawhi, oo ahaa nin Bagley hore u yaqaanay. Intay jidka ku jireen, Shawhi wuxuu ku dhaartay inuu ciqaabi doono cadowga bini'aadamka. Bagley isagoo eegaya indhaha qotada dheer ee Salta ee ku jirta taangiga biyaha, qalbigiisa wuu jabay. Halkaas ayuu ku gaaray go'aan noloshiisa bedeli doona, isagoo si fudud u qiyaameeyey waardiyihii. Bagley furayaasha gaariga ayuu si caqliyeysan uga qaaday saaxiibkiisa, isagoo una daahin ayuu ku boodayay gaariga. Isagoo wajahaya qoryo isagoo ku jeeda ayuu si xoog leh u riixay gaaska, wuxuuna taangigii biyaha ee Salta ku jirta u kaxeeyey dhanka badda. Salta ayuu badda ku riday, isagana isla markiiba wuu dabagalay. Ilbariqsigaas, Bagley wuxuu iska bedelay geesiga aadanaha, wuxuuna noqday ninka dunida oo dhan laga doonayo. Intay dunida wada raadinaysay labada qofood oo quusay, marti aad uga cabsi badan ayaa soo muuqatay. Qalabka ka hortagga hubka nukliyeerka ayaa qayladhaan bixiyey. Waa sagaal calaamadood oo noolayaal aad u awood badan kana tirsan alieniska badda ayaa si xooliya ugu soo dhowaanayay dhismaha baarlamaanka, iyagoo maraya dhuumaha biyaha. Keed iyo safiirada dalalka kala duwan ayaa isku diyaariyey inay la kulmaan hogaamiye badeed ee lagu magacaabo Tide Joshi. Misane nin ah ayaa si bini'aadam u eg uga soo muuqday bartamaha hoolka, isagoon wax salaama bixin. Wuxuu si kulul u weydiiyey sababta bini'aadamka ay ballanta u jebiyeen, islamarkaana ay isku dayeen dil qarsoon. Keed keliya waxay bixin kartaa sharaxaad tabar yar, iyadoo sheegtay in ilbaxnimada bini'aadamka ay ka buuxaan qaladaad iyo isburin, islamarkaana aad ay ugu xun tahay falalka xaddhaafka ah ee ay sameeyeen wakiiladii wadaxaajoodka. Joshi arrintaas kuma dheeraan, wuxuu caddeeyey ujeeddada uu u imaaday oo ahayd in la soo ceshado wakiilada badda ee Salta. Sababta waxay ahayd in dhacdadii qaraxa ee Salta halis gelisay nolosha dadkeeda si ay u badbaadiso qof bini'aadama, taasoo si weyn u jebisay sharciga dabiiciga ah ee alieniska badda, islamarkaana ciqaab adag la marsiin doono. Laakiin Keed waxay qaadatay mowqif adag. Waxay sheegtay in xitaa haddii Salta la qabto, inkastoo hadda ay baxsatay, aysan si sahlan u wareejin doonin. Tani waa arrin gudaha ah una gaara bini'aadamka, wax xiriir ahna lama laha alieniska badda. Joshi si qabo ayuu u qoslay, ushiisa ayuuna si xoog leh ugu dhuftay dhulka. Waxay u muuqatay dagaalkii u dhexeeyey dhulka iyo badda inuu marayo heer cusub oo halisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo bandhigo awood cusub oo cabsi leh. Bir kasta oo jirta waxaa ku dhacay daxal, waxna kama badbaadin, iyadoo u faafaysa sida cudur halis oo kale, kana daxaleeyey dhismayaashii iyo qalabkii magaaladoo dhan. Wakiiladii aadanaha aad bay uga naxeen markay arkeen ergadii badda oo baxaysa. Farqiga teknolojiyad ee u dhexeeya labada dhinac aad buu u weynaa. Wadaxaajoodkan sinaanba ma lahayn tan iyo bilowgii. Dhanka kale, Bagley iyo Salta iyagoo ay daba socdaan laba awood oo waaweyn waxay ku dhuumanayeen dhismo duuga. Bagley walwal daran ayaa hayay. Salta iyadana wejigeeda waxaa ka muuqday farxad carruureed iyo reenreen. Waxay si daacada Bagley ugu sheegtay inay jeceshahay diirnaanta dhulka oo ayna neceb tahay qabowga joogtada ah ee badda moolkeeda. Bulshada aliens kama jiro qoys, mana jiro wax jeceela. Taranka keliya waa howl si random loo qaybiyo. Waxay ka masaaraysaa aadanaha, sababtoo ah waxay leeyihiin shucuur qoto dheer oo adag. Dab yar oo holcaya ayaa iftiiminaya jirkooda, iyagoo si tartiiba iskugu soo dhowaanaya. Salta waxay si degdega u dareemaysaa garaaca wadnaha Bagley oo sii kordhaya. Waxay xasuusanaysaa inuu sidaan oo kale ahaa markay u wada cararayeen badda dusheeda. Ilbiriqsiga xiga, Salta ayaa aad ugu soo dhowaatay Bagley, misena dhunkasho ku bilowday. Nalalka baarista mararka qaar daaqadaha ayay ku wareegayeen. Daba socodku wuu dhow yahay, balse gudaha dhismaha diiran, jaceyl iyo rumaansi aan caadi ahayn ayaa si qarsoodiya uga dhalanaya. Si ay mustaqbal u yeeshaan, Bagley wuxuu qorsheeyey inay u baxsadaan buuraha Wales, meel fog oo cidla ah, kuna yaalaan harooyin waaweyn oo Salta ay ku noolaan karto. Laakiin isagoo ah nin la raadsanayo, arrintaas si fudud uma suuragali karto. Bagley isagoo aan waddo kala haysan, nin waddada maraya ayuu taleefon ka qaadanaa. Meel mugdiya hoosteeda ayuu si aamusnaana uga wacaa gabadhiisa, isagoo ka codsanaya inay gaariga hooyadeeda soo kaxayso. Wuxuu u maleeyey inuu taxadar sameeyey, balse xaaskiisa iyo gabadhiisa 24 saac ayaa la kormeerayay. Markay isaga iyo Salta yimaadeen goobta ballanta, wuxuu maqlay degniin murugo leh oo ka timid xaaskiisa, iyadoo leh: "Bagley, orod, waa dabin." Isla markiiba qayladhan ayaa kacday. Ciidan dhinac walba ka soo baxay ayaa hareereeyey lamaanaha. Waxay ka tirsanaayeen kooxo kala duwan. Hal dhinac waxaa hogaaminaysay Keed iyo ciidanka Qaramada Midoobay, kuwaasoo doonaya inay Salta nolosha ku qabtaan si fursad nabadeed loo sii haayo. Dhinaca kale wuxuu ahaa jenaraal dagaaldoona, kaasoo si cad u sheegay in xitaa meed loo soo celiyey ay ku filan tahay cilmi baaristooda. Labada dhinac midna kama tanaasulin. Xiisadii markay gaartay heerka ugu sarreeyey, Salta.
Ayaa madaxa kor u qaaday, waxayna soo saartay qaylo toosa oo nafta gilgisha. Codka wuxuu u dhacayay si qoto dheer, dhammaantoodana xanuun dartii waxay qabsadeen dhigaha. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa jahwareerka gaaban, Salta waxay si kalgacayl leh u eegaysaa Bagley, kadibna si go'aan leh ayay uga boodaysaa buundada, kuna dhacaysaa biyaha hoostooda. Dagaalka u dhexeeya dhulka iyo badda oo muddo badan socday ayaa ugu dambeyn gaaray gabagabadiisii weynaa. Laakiin sidee ayuu ku dhammaan doonaa xiriirka ka dhex urtay labada noole ee kala duwan? Maxaase sababay in biyaha korkooda lagu arko meydad alieniska badda ah? Dekadoo dhan waa la xiray, meydad ayaana buux dhaafiyey. Qofna ma oga wax halkan ka dhacay. Waxa keliya ee muuqda waa ceeryaamo culus oo wax walba qarisay. Aargoosiga alieniska badda si lama filaan ayaa loo gaaray. Markay digniinta yartay, eeyihii magaaladoo dhan waxay u wada ordeen hal jiho, iyagoo u dhaqmaya sida kuwo la sixiray. Alieniska waxay lahaayeen: "Waxaad cunteen kalluunkeena, waxaad burburiseen noolaha badda, laakiin eeyaheena ma cuni kartaan, kalluunkeennana ma qaadan kartaan. Eeyaha waa qoys, kalluunkuna waa qoys." Arrinta intaa kuma ekaan. Saynisaanadu waxay ogaadeen in barafka Antarctica uu si xooliya u dhalaalayo. Haddii ay sidaa ku sii socoto, heerka biyaha badaha dunidoo dhan wuxuu kor u kici doonaa ilaa 100 mitir. Taasina waxay la micno tahay dhammaad buuxo oo bini'aadamka ku soo socdo. Diblomaasiyiintu weli waxay isku dayayeen inay wadaxaajood ku helaan waqti dheeraada, laakiin Joshi si cad ayuu u sheegay inuu barafka yahay nooc kale oo biyo ah. Waa qasab inay bini'aadamka ka welwelaan siday 5 sano gudahooda ku gaari karaan wasaq la'aan, yacnii meel walboo nadiifa. Haddii kale midaas ayaa noqon doonta dhammaadka dhabta ah ee bini'aadamka. Joshi wuxuu yidhi: "Hal webi inaan nadiifino ma awoodno 5 sano gudaheeda, aniga mooyaane." Dhanka kale, Bagley wuxuu si xooliya uga soo baxay gunta badda, meel ka badan 8 kilomitir hoosteeda. Xaaladaas waxay ahayd mid geeri hubaala, balse kadib baaritaano badan oo ay sameeyeen dhakhaatiirta, jirkiisa wax isbeddela laguma arkin. Wuxuu u ekaa qof caadiya. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu ka soo laabtay badda moolkeeda, Bagley wuxuu dareemayay raaxadaro sanbabada ah iyo cuncun ka muuqda labada dhinac ee qoortiisa. Dhacdadan kadib, Bagley wuxuu noqday qofka ugu caansan dunida. Cadaadiska ra'yiga dadweynaha awgiisa, waxaa lagu xayiray hotel isagoo kormeer adag saaran. Si kastaba, habeen walba wuxuu u xiisaa Saalta. Askari waardiye ah ayaa si qarsoodiya u siiyey qalab carqaladeynaya kaamirooyinka. Habeen kasta Bagley si aamusnaan ayuu hoteelka uga baxaa. Gaarigiisa wuxuu u kaxeeyaa dhanka xeebta, kadibna badda ayuu isku tuuraa isagoo ku dhawaaqaya magaca Salta, laakiin marnabo jawaab ma helayo. Wuxuusan ogeyn ayaa ah in dhammaan dhaqdhaqaaqiisa ay si dhow ula socdeen ciidamada. Sababta Salta ay u maqli weyday codkiisa waxay ahayd in badda lagu sii daayey qalab joojiya hirarka codka ee badda. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in hadda la helay hab lagu xakameeyey alieniska badda. Laga yaaba in Salta caqabadaasi ay ka gudbi karto. Habeenkii xigay, askarigii waardiyaha wuxuu helay fariin qarsoodiya. Sida caadada ahayd ayuu cuntada qolka u soo geliyey. Bagley ma uusan ogeyn in koobka beerka loogu daray daroogo. Wax yar kadib, askarigii wuxuu riixay qalabkii carqaladeeyaha ahaa si uu muuqaalka kaamirooyinka u bedelo. Isla markiiba koox shaqaale caafimaad ah oo si adag isku daboolay ayaa sanduuq soo geliyey qolka, waxayna cirbad ku mudeen Bagley. Intuu hurdaayey, wax walba dib ayaa loogu soo celiyey sidii hore, sida inaysan waxba dhicin oo kale. Markuu soo toosay, Bagley wuxuu mar kale gaarigiisa u kaxeeyey dhanka xeebta, wuxuuna ku dhawaaqay magaca Salta. Laakiin ilaa waa berigii, marka laga reebo cuncunka sii kordhayay ee qoortiisa, wax jawaaba ma helin. Isagoo ku sigtay inuu dib u laabto isagoo gacmo maran, qof uu muddo sugaya ayaa ugu dambeyn ka soo muuqday badda dusheeda. Bagley si degdega ayuu badda ugu booday. Saalta waxay u sheegtay in maalmahan aysan maqli karin codkiisa, isla markaana aysan ogeyn in dhammaan arrimahan jenaraalada bini'aadamka ay ka dambeeyeen. Labadoodii si adag ayay iskugu duubmeen, iyagoo ka sheekeynaya xanuunka kala maqnaanshahooda. Laakiin Salta waxay u sheegtay in bini'aadamka weli ay haystaan rajada ugu dambeysa. Dhammaan makhluuqaadka badda ku nool waxay doonayaan hal heshiisoo barotokoola in laysku raaco. Intaas markay tiri, si degdega ayay dib ugu laabata badda. Bagley wuxuu arrintaas u sheegay Kate. Ma suuragalba in hal heshiis uu joojin karo dagaalkan? Inkastoo male-abaal ay u ekaan karto, haddana ilbaxnimada alieniska badda waa wax ka baxsan fahamka aadanaha. Wakhtigaas dowlado badan ayaa durbo bilaabay inay ka doodaan inta weerar ee nuclear ee badda qaadi karto. Wax kaloo u hara ma jirin. Waxay go'aansadeen inay isku dayaan wax kasta, xitaa haddii ay u ekaato mid rajabeela. Sida ku cad natiijooyinka baaritaanka meedadka, alieniska badda waxaa ku dhacay fayras dilaa. Miisaankooda dabiiciga ahaa oo caadiyan si iskooda u daadan jiray ayaa istaagay, waxaana si adag u xirmay neefmareennadooda. Taasi ayaana sababtay in dhammaantooda ugu dambeyn ay u dhintaan neefqabatin. Waxaa ka sii yaab badnaa, fayraskan keliya wuxuu bartilmaamaysanayay alieniska badda, mana uusan saameynaynin noolayaasha kale ee badda ku jira. Intaa waxaa dheer, maadaama habdhiskooda neerfaha uu si wadajir iskugu xiran yahay, fayraska wuxuu u faafay xawaare aad u degdeg badan, isagoo gaaray dhammaan qowmiyaddooda. Isla waqtigaas, Kate waxay heshay war sheegaya in qowmiyadda alieniska badda ay hadda doonayaan inay la hadlaan bini'aadamka. Rajo yar ayaa markaas ka iftiintay qalbiga Bagley. Ma suuragal baa in Salta weli ay nooshahay? Wax yar kadib, tubooyinkii isku xiriirinaya webiyada iyo dhismaha baarlamaanka ayaa mar kale ka buuxsamay biyaha badda. Markaan calaamadaha la helay waxay muujinayeen in saddex noole keliya ay yimaadeen. Bagley isagoo walaacsan ayuu isha ku hayay albaabka. Nasiib wanaag, muuqaalka Salta ayaa mar kale soo muuqday, taasoo u ogolaatay inuu dego. Salta waxay sheegtay in keliya Oo meelood meel qowmiyadooda ay ka badbaadeen weerarkii fayraska. Bagley si quus ayuu u sharxay inuusan waxba ka ogin arrinta. Salta way rumaysneed, waxayna sheegtay inay jirta cid kale oo awood u lahayd inay waxaasoo idil ka dambayso. Waxay intaas ku dartay in fayraska tan iyo bilowgiisa uu ku noolaa isagoo ku dheggan unugyada biyaha, islamarkaana uu akhrisan karo xogta ku jirta unug kasta oo biyo ah. Taasi waxay la micno tahay in qof kastoo ka qayb qaatay samaynta fayraska uu raadkiisa kaga tegay biyaha laftooda. Kate ma aysan doonaynin in alienska badda si buuxda loo dabargooyo. Waxay go'aansatay in godka Mariana loo asteeyo deegaan si gaara loo ilaaliyo, una noqdo hooyga alienska badda. Halkaas lagama ogolaan doono wasakh, buuq ama khataro fayras. Sidaa daraaddeeda waxaa suuragal noqotay in bini'aadamka iyo alienska badda ay mar kale dhistaan xiriir saaxiibtinimo ah. Marka wadahadallada ay dhammaadeen, bini'aadamku ugu dambeyn waxay ku guulaysteen dagaalkan, inkastoo ay u mareen waddooyin aan sharaf lahayn. Isla waqtigaas, maraayadihii dhismaha baarlamaanka ma aysan awoodin inay u adkaystaan cadaadiska biyaha ee xooggan. Muuqaalka ayaa mar kale isbedelay. Bagley isagoo askar ilaalinayaan ayuu gaariga galay, balse wuu la yaabay markuu arkay in qofka kursiga darawalka fadhiyey ay ahayd Kate laftigeeda. Waxaa laga yaabaa inay dareemaysay dembiga wixii dhacay, sidaa daraaddeeda ayay u kaxaysa dhanka xeebta. Bagley isagoo aan samir lahayn ayuu badda u cararay, wuxuuna ku dhawaaqay magaca Salta. Si lama filaana, cod ayaa ka soo yeeray badda dusheeda. Markuu dagaalka dhammaaday, labadan jeceel ayaa ugu dambeyn isalay. Halkaas ayuu Bagley ku ogaaday in jirkiisa horey uu u bilaabay isbeddel. Labadooda waxay u dabaasheen dhanka badda moolkeeda. Sidaas ayaynu ku soo afmiirtay sheekadan jeceel ee u dhexaysa laba nooloo kala nooca. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.